SSC Sool iyo Sanaag waaba nahay. Maxaan ku dhahay, Jaamacow, Jaamacaar. Marka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha la gaado oo 15 sano intii fadhiisima laga samaysto guryahoodii, kolba maalin ninkii geesiya iyo kacodkarka ah laga dilo. Laakiin maalinkay sheekadu khadhaadhaatay ee rag soo baxeen ee laga hadlay ee loo toosay ee la baraarugay, hal maraa babiska iyo sida dabaysha loo qaaday oo layska celiyey. Kadibna dharbaaxadii ka biloobatay Laascaanood hadda waxay sii maraysaa Oog agteeda, ka shishayna way sii maray. Nin gardaran haddii joog laga waayo, xalay ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Marka dambe isagaa soo jiibsan doona. Anyway, dagaalkaas hadda muran kuma jiro. Jamaahiirtu way guulaysatay, dhulkeediina way xoreysatay. Waxa inta dhimanna, maxaan ku dhahay, way xoreysan doontaa. Cidna soo haweysan maysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ninkii intuu 18,000 oo ciidana mushahaar ku bixinayay 30 iyo dhowrkii sano, kadibna maxaan ku dhahayey, markii la yidhi, "War awey waryaa ciidankii Nuuxow?" Markaasuu yidhi, "Awey mushahaarkii 18,000 ayd iga qaadaysa?" Suu yidhi, "Dee ciidanku weligiiba 7,000 buu ahaa mise 8,000 buu ahaa." War awowgaa iyo miitidaasaa u galay, adigu ma dhihi kara ereyada afka waynu kala leenahay. Kadibna waa runtaa, dulmi laguma guuleysto. Kadibna ya waxaa loo yimaaday intii in la ego dee magabadayaala oo mushahaar qaadanayn oo nin walba gurigiisii iyo aqalkiisa difaacayo oo geesiyaala oon gabanaynin. Waan salaamayaa dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka oo laygareeya intiina ku jirta. Marka say digniinta iyo sheekada muhimka aan idiin soo wado, weli Khadra inooma soo gelin baan filayaa. Hadday inoo soo geli weydana waan sugaynaa. Waxaan sameynaynaa, anaa barnaamijka idiin sheegahaya. Marka waxa weeyaan arrintii ragaan mushahaar qaadanaynin oo aan dhuuni qaatayaalahayn oo geesiyaala, maxabadda ka gabanin oo istaagga ku ridahaya oo dhulkooda iyo maxastooda iyo guryahooda difaacanaysa, waajibna ay ku tahay inay difaacdaan dadka. Waxaa weeyaan dadka qaar baa iska dagaalama oo xaqdarrada hadda Muuse caruurtan yaryar ee uu, maxaan ku dhahay, dan qaranaya dhalinyaradan tan soo lugooyey ay ku dagaalamayaan oo kale meesha iska tagta ama ah ee raba inay intay xabad meel ka tuurtuuraan cararaan. Rag geesiyaala oo hadda xabad yaqaan oo weligood aan xabad ka cabsanin yaa, maxaan ku dhahay, meeshaa ka dagaalamaya, wayna guulaysteen. Kadibna wuxuu yidhi, "Baryo maaha xabad joojintaad naga dalbaysaan." Xabad joojin aan meel la jirin baa lagu dhawaaqay khayaamo ah. Muuse qalbigiisa kama baxayso in Laascaanood inta lagaga adkaado wiilal yaryaroo jamaahiiru cashir lama ilaawaana inta u dhigaan inay eriga usoo taagaan oo kaarayaashii raabuqee naytiin kala guurkii iyo qixii Soomaaliya laga sheekeynayay ay dowladdu meesha kaga tagtay, xeryaha kaga tagtay, inta baabuur lagu soo xambaaro haddana intii la keeno meeshii uu fadhiyey wadaadkii yaraaye meesha ka cararay, ma raba inaan magaciisa sheege, inay haddana, maxaan ku dhahaayey, dib ay jamaahiirta ugaga tagaan. Waan ku faraxsanay horta inay kaarayaashii la jiidayay ee aan kolley ma dhacayninbe inay jamaahiirtu gacanta ku hayso, in calamadii aynaan weligeenba geyiga Soomaaliyeed. Soomaaliya waa shan, shantaas Soomaaliyeed tan iyo Jabuuti qeybta buluugu meelayna calanka ku jirin ma jiro, laakiin calanan calan aan qeybtii Soomaalida laga saaray oo haddana lagu leeyahay Soomaali baa nahay. Saado Cali baa waxay tii, Ilaahay ha u naxariistee, Soomaaliya ninkii diidan hadalka ha u daaya bay ti ama magaca ha u daayo Somaliland iyo af Soomaaligii. Haddana waxaa lagu dhihi Soomaali mani. Waa waagu Faysal Cali Waraabe yidhi, ruuxii dhaha Soomaali baa nahay carabkaa laga gubo. Marka dadkii calankaa iska lahaa ee jamaahiirta ahaa yaa horta dhowr beebee oo sakaraad ahaa iyo kaarayaal la soo jiidayoo kala guurkii ahaana yaa loo geeyey oo bartii kula hadhay.
Dhallinyaradii gacanta fududeyd ee Raxma Yar iyo tiimkeediina maryihii cagaarkii iyo wixii bay tirtireen, madowgii isdhex yaal. Qolada aya waxay xil saaran tahay buufinta calaladaasay u xil saaran tahay. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn way guulaysteen. Isku soo wada duub, maamul baa loo dhisayaa Khaatumo State of Somalia. Waxay noqonayaan maamuladii Soomaaliya maamul lamida, awoodooda leh, ciidankooda leh, dhaqaalahooda leh, hadda kadibna lagu hirto. Midda kale, ma ogtihiin baska ka soo baxa Garowga inuu tegayo Qabridaar iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, oon jahadaaba loo baahnayn in la maro mar dambaba, in la maro ayn loo baahnayn, oo aynan ciduba rabin inay dhinaca mar dambe marto? Marka Yonis, adigu isu jawaab, anigu ku jawaabi mayno. Marka waxaa weeyaan dulmiilaha in laisla qabto unbaynu maxaan ku dhahaayay, unbaynu kii hooyada u sheekowdhe ku halkana. Marka Daraawiish horta way guulaysatay, geesiyaashuna way guursatay. Anaa wax kastood qortaan muhim nooma aha, laakiin waxaa muhima inaan horta iska kiid celinay oo ay guulaysteen jamaahiirtu, oo ay maxaan ku dhaha cashir u dhigeen Muuse iyo qulumbaaxiisii. Muuse horta muxuu furtay? Wuxuu furtay digsi waagii, maxaan ku dhahay, allabariga lagu karin jiraan u malay, digsi weyn. Waa nimanka xishoo daridooda, digsi weyn oo qabalaax oon u malayn kuwa xabaalaha loo dadka dhintay lagu, maxaan ku dhahay, oo ah kuwa dadka dhintay iyo xabaalaha yaallay, aakhara dadka aaday, Ilaahay u naxariistee dhimanaya loogu karin jiray xabaalqodka, iyo saacad kaasiya oo quruume awliyaadkii ah nimanka soo bandhigay weeye xishoo daridooda. Ee kale waxay furteen oo kale cunto, waxaa la yidhi masage geel loo dhigi jiray oo ay naf ka dayeen. Awa jamhuuriyaddii salka ballaandhayd, barida weynayd, qaranka qaranka hadda markaan ida bari waaweynoo, maxaan ku dhahayay, inta lasoo dhigo TikTok iyo meelaha Facebook lagu soo qorayo qaranka qaranka, aad baan u qosla. Sax weeyaan, ma jawaabiyo walaal, aad baa umahadsantahay Cabdinajiib, aad baa umahadsan tahay. Marka markii loo ida bari waaweyn ay kusoo sawiraan, wax qosol bay nafta kaaga dhici, sababtoo ah waxaad dareemaysaa dadka dhan waa isku wada aqli, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada aqli. Wiil yar baa maalin dhaweyta live soo galay oo Muqdisho jooga, wuxuu yidhi iyagoo diray diray la yidhi, warheedhe dirkusoo kaa dadka intaad Berbero ka celisaan dekedda aad lahaydeen yaban ku noqda ma ahayn oo ha imanina. Dadka keliya ay la dagaalamayay reer Hargeysana koonfur bay ahayd markii laga tago. Wallaahi dadka Soomaali Galbeeda Ogaadeeniya lamayna dagaalami karin, sababtoo ah de way isku ood xigaan, waana lays yaqaanaa. Keliya inay Etoobiya ugu dhuuntaan, maxaan ku dhahaayey, inay ugu dhuuntaan dhahaan dadkan waa dadka ay dhahaan waa ONLF, oo ay qof xoolo wata soo qabtaan oo ay, maxaan ku dhahaayey, xabsi keenaan oo dadka ay soo xidhaan, ay Tigrayga u geeyaan mooyaane, lama sheegin cid ay ku edeb daroodeen wixii Tigray gacansaarkay la lahaayeen. Sideedabana dadka shacabka markaynu ka reebno, maamulada gumaysi raaca ah waxaa lambar one ka ahaa maamulka waqooyi Hargeysa. Gumaysi raac bay ahaayeen, Etoobiyaankay la shaqaysan jireen, Tigray bay la shaqaysanayeen. Hadday dhahaan warkaalay oo tuuladiina soo guba, haye bay lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan waxay sabab u noqdeen dadka reer Sool iyo Sanaag waxa gacanta u geliyeyna waxay ahayn Tigray, iyo markii ay maamulkii Tigrayga ummadda Soomaaliyeed kala dhex galeen ee ay gumeeyeen, yay cid walba oo, maxaan ku dhahaa, baawar lahayd oo geesiyaa lahayd oo laga cabsanayey, ciddii kale ee ayaga gumaysi raac ahayd bay hoosgeeyeen. Arrimahaasaa marka dadka reer Sool iyo Sanaagna ay la naafteen oo la dhigabeeleen. Haddana waxaa la yidhi badda Jowle cid joojin karta ma jirto. Dadka reer Sool iyo Sanaag Ilaahay unbaa joojin karaa, guushoodana cid hor istaagi kara ma jirto, maamulnimadoodana cid Hor istaagi karta ma jirto. Waa geesiyaal, wayna isku tashadeen. Maantana waxaa weeyaan ummadda maanta lambar wanka u ah calanka Soomaaliya, cid kastana way taageertay. Muqdishoyaa taageertay, maxaan ku dhahayey, dadkii reer koonfureed oo dhan baa taageeray, Soomaali weyn oo dhan baa taageertay, Soomaali Galbeed iyo NFD baa taageeray, Garoowe iyo maxaan ku dhahay Xibin iyo Xeeb iyo Koonfur Galbeed, cid walbaa taageeray. Waxay ku taageerayaanna waa soomaalinimada iyo midnimada. Cidna dulmi kale kuma taageerayso. Midda kale, cid gurigeeda inta lagu duulo oo caruurteeda la laayo oo maxasteeda la laayo laleeyahay war ha ka hadlina, xageed ku aragteen? Ma ninbaa maanta ka aamusi lahaa haddii inta Burco la weeraro oo caruurtooda la laayo oo ilmahooda iyo guryahooda la duqeeyo? Cidna mayna ka aamusteen. Cid dulmi ka aamusi lahayd ma jirto. Marka Muuse Biixi cidna ku taageeri mayso ama kaga aamusi mayso in la weeraro Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka jamaahiirta. Laakiin waxaa ka maqan inaan kuwaas kuwa weligood Hurro, nin abwaan Hurro walan walba wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta dad la gumaystay maa, dad guntigelin ogola ma aha, dad laga adkaan karana maaha," buuri. Marka waxaan odhan lahaa buuri, Muuse ha ku ceeboobi. Marka kii ugu dhowaa ee qof kasta oo caqli leh oo caqli u saaxiiba uu garanayaa, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday soo jeedsaa, inta sii jeedaan, wax kasta waa lagu samayn karaa oo waa lagu sameynayay 15kii sanee soo inaga tagtayba. Intay reer Sool iyo Sanaag aamusnaayeen, ay iska fadhiyeen, waa la leynayay. Ninkii hadlaa la dilayey, kii hantidiisa wataa la dilayey, kii dhaha war dadka sidan ha laga daayo yaa xabad lagu dhufanayay. Labana kama wada hadlayn, dadku waa un aamusnaayeen. Marka dheriga maxaa karka ka keena? Kulaylka. 100 qofoo waxgarada marka lagaa dilo oo codkar ah oo geesi ah, maxaad sugi? Markaa waa inaad marka dambe heeryada tuurto ood meesha ka kacdo. Waa waajib, waana maxaan ku dhahay, muqadis dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay.